Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kasoo dhowaada barnaamijkeeni qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kaga warrami doono insha Allah cinwaan aynu bixinay dayuusnimada doofaarka iyo fidrada daanyeerka. Xayawaanada Ilaahay uu abuurtay way kala maskax iyo garaad badan yihiin, wayna kala kartiyo awood badan yihiin. Xayawaanka la dhahdo doofaarka, Soomaalidu waxay ku maahmaadaayo waxay dhahaan doofaar ficil la-aan baa lagu cadaabaa. Doofaarka waxaa lagu xantaa ama uu yahayba inuu nin qiiro le maaha. Ninka doofaarka qiiro male, yacni hinaas ma hinaaso, maseyrna male. Gabadhii carruurta u dhashay doofaaradii kale, haddii nin kale uu maaragtay u tago, wuu ku daawadaa, sacabkana uu garaaca. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Saa aawadeed waxay dhaheen culimo badani, qofka cuna hilibka doofaarka waxaa ka tagta qiirada iyo hinaasaha ayaa ka tagta, sida iminka Frenchiga oo kale ama reer galbeedka oo kale. Doofaarkii markii ay ka dhargeen, qiiro male, hinaaso male, masayr male. Wuxuu arkay dayuus miidhan bay noqdeen. Hooyadii buu arkayaayo maaragtay qaawan, walaashii, habaryartii, ehelkiisii. Deetana wuxuu ugu yeedhayaa iyagoo xumaan samaynaya oo dee maaragtay xumaantii ay meesha ka dhacayso ayuu dhahayaa, "She is a star, star", waa xidigad. Qiiradii raganimadu meesha ma jirto. Leesh waxay dhaheen doofaarkan uu cunay. Dadka doofaarka cunay, yacni waa suurtagal in waxa weye qiiradu sida doofaarku aan qiirada aan u lahayn oo kale inay arrintaasi halkaa ay ka timi baa dhici karaysa. Waxaa kaloo jira xayawaano iyagu hinaasa oo qiirooda oo masayra oo ka xanaaqa ama ka cadhooda in dumarkooda loo soo dhowaado. Waxaa ka mid a daanyeerka. Daanyeerku caqli ahaan bani aadamka waa usoo yaro dhowdhow yahay, qiirana wuu leeyahy. Saxiix Albukhaariga, Sheikh Alimaam Albukhaari wuxuu kusoo saaray qiso cajiiba oo uu ka warramaya nin taabici ahaa oo la dhaho Camru bnu Maymuun raximahullah. Ninkaasi nin maaragtay soo gaadhay xilligii jaahiligana wuu ahaa, nebiga lamuu kulmin, marka waana islaamay. Taabici buu markaa uu noqonaya, taabici markaa mukhadram oo ruug cadaaya, soo gaadhay xilligii jaahiliga iyo xilligii maaragtay saxaabadaba. Ninkaa taabiciga ah wuxuu ka warramay qiso cajiib oo la yaab leh. Wuxuu uhi, anoo dhulka Yeman jooga ayaa adhi baan ku raaciyay. Marka meel buura anoo taagan, meel taagaa baan taagnaa, ayaa wuxuu uhi waxaan arkay daanyeero. Daanyeeradaa waxaa wada socday nin daanyeera iyo gabadh daanyeerada. Ninka daanyeerka Coofla la dhahaa. Cooflihii baa seexday, gabadhii uu watay daanyeerada ahaydna wuxuu seexiyey oo uu barkin uga dhigay gacantiisii. Gacantiisii bay seexatay. Dabadeedna gabadhii oo iska hurudaba waxa u yimid daanyeer yar, kiibaa u iljabiyey, wuuna u khaakhaayiray. Gabadhiibaa waxay ka siibatay, gabadhii daanyeeradda ahayd baa waxay ka siibatay cooflihii ay ku hurudayo si aanu dareemayninoo waxay u tagtay daanyeerkii kale. Kadibna hawl baa halkaa ka dhacday, subxaan Allah. Daanyeerkii weynaabay dib ugu soo laabatay, waxay haddana seexatay meeshii uu barkinta gacantii dee ninkii cooflaha ahaa. Cooflihiibaa markay ay timi buu dareemay, markaasuu ursaday gabadhii, markaasuu qayliyey. Wuxuu ogaaday maxay? In gabadhani gogoldhaaf ay samaysay iyadoo daanyeerada. Deetana uu ka cadhooday, subxaan Allah, fartuu ku fiiqay buu yidhi. Daanyeerkii xumaanta sameeyuu farta ku fiiqay. Daanyeeradii kalena wuu u yeedhay intuu qayliyey oo cabaaday. Daanyeeradii kaloo dhan baa intay isu yimaadeen kiibay qabteen, god bay u qodeen, wayna dhagxiyeen, wayna rajmiyeen. Markaasuu wuxuu yihi Camru ibnu Maymuun, rajminta aadamahana waan ku arkay iyadoo la rajminayo, daanyeerkana waan ku arkay isagoo la rajminayo. Dabcan maaha xadiis nebi oo dee xukun lagama qaadanayo, mana aha xadiis ama war uu dee saxaabi nebi uu soo wariyey. Waa nin qiso arkay ama dhacdo arkay oo Camru ibnu Maymuun oo dee nin taabici ahaa raximahullah ayaa wuxu yidhi, anigu goobjoog baan u ahay arrintaa, waan arkay. Waayahay, arrintaasna waa wax suurtagala, wayna dhici karaysaa. Culammada qaar ka dooday oo dhihay waxa weeyaan daanyeeradu jin bay ahaayeen qaatay sawirkii aadama, sawirkii daanyeerkoo kala qaatay ayay ahayn. Way jiraan culummo kaloo maaragtay qaab kale u ta'wiiliya ama u fasira, laakiin suurtagal ma tahay oo ma dhici karaysaa inuu daanyeerku sidaasoo kale uu hinaaso oo uu masayro? Waa suurtagal, laanno daanyeerku dayuus ma aha sida doofaarka oo kale, subxaan Allah.
Xayawaanaduna way kala maskax iyo garaad badan yihiin. Matalan quraanjadoo kale, quraanjadu way necab tahay been in loo sheego. Rag baa waxay sameeyeen cilmi baadhis. Xabad yaroo masegelaya, xabad yaroo gelaya ama gidir ama hadhuudh wax yaroo la-eg ayay meel u dhigeen xabad quraanjaa. Quraanjadii baa timi, way sahamisay. Quraanjooyinkii kale ugu yeedhay, waxay tidhi: "Halkan xabad masegelaya ama maaragtay xabad gidir ama xabad hadhuura baa taalee, ina marshaynu soo qaadana." Way yimaadeen, meeshii bay ka waayeen. Show meesha cilmi baadhis baa ka socoto, xabaddii ninkiibaa sare u qaaday, waa laga waayey. Waaye quraanjadii way soo lugooday oo dib bay isaga noqdeen. Subxaan Allah. Mar labaad ayuu haddana meeshii dhigay, quraanjadii baa soo noqotay, way aragtay, haddana waa u yeedhay si ay u xambaaraan, haddana way ka waayeen. Dhowr jeer markay soo noqnoqotay, markay dhowr jeer been loo sheegay quraanjadii tiis u sahaminaysay ayay dileeno, way kala gooyeen gebigeediiba. Ma ogolo quraanjadu in been loo sheego, way kala gooyeen xabadda. Subxana Allah, laa ilaha illa Allah. Marka maskaxda waxa weeyaan, xayawaanadu way kala maskax badan yihiin, wayna kala karti badan yihin, wayna kala awood badan yihiin, oo Ilaahay baa dee ku kala manaystay subxaana wa tacaala. Marka dayuuthnimada waxaa loogu yimaadaa doofaarka loogu yimaada. Fidrada caadiga ah ee qofku inuu hinaasa galo ama uu ka hinaaso gabadhiisii ama xaaskii uu qabay ama walaashii oo xumaan ku kacaysa, waxa wey waa fidro saliima weeyaan, waa fidro caafimaad qabta, waana ta laynaga rabo qofka muslimkaa inuu ku dhaqmo. Nacuudu billah. Dayuusnimadu waa maxay? Nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Halaaatun laa yadkhulu ljanna, halaaatun laa yanduru Allahu ilayhim caza wajalla yowma alqiyaama." Saddex Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed Ilaahay kuma eegayo. Saddexdaa, saddexdaasi maxay kala yihiin? Alcaaqu liwaaliday, qofka caaqa ku ah waalidkiisa, habaarqabaha dhibo waalidkiisa, Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed kuma eegay. Laba waxa weeyaan almar'atu almutarajila, gabadha ninka iska dhigta, gabadha hee ninka iska dhigta, yacni dharkii rag oo kala gashata, codkii rag oo kale isu yeesha, timaha sida rag oo kale u jarata. Almar'atu almutarajila, gabadha ninka iska dhigta, waxay ka mid tahay dadka aanu Ilaahay maalinta qiyaame il naxariiseed aanu ku eegaynin. Xadiis kalena wuxuu ahaa jannada ma gelayaan, halaatatun laa yadkhulu ljanna, saddex baan jannada gelaynin, gabadhaas ninka iska dhigtaana ka mid bay. Dabcan ninka iska dhigiddu ma aha xagga cilmiga ama xikmadda ama xagga hadalka oo kale. Marka xikmad lagu hadlayo saasoo kale taa lagama wado. Waxaa laga wadaa marka dharka iyo jidhka iyo maaragtay adadayga ninku uu leeyahay oo kale, intay muruqya samaysatay, gymka ay tagto oo kale, subxaan Allah, oo almara almutarajila, gabadh nin noqotay dee, subxaan Allah, taasaa laga wadaa. Ta saddexaad ee Ilaahay aanu eegaynin waxa weeyaan addayuuth, ninka dayuuska ah. Qaalu wama dayuus? Waa la weydiiyey nabigeena, dayuuthku waa maxay? Waa ninka raallida ku noqda ehelkiisa oo faaxisho iyo xumaan ku kacaya. Hada huwa dayuus. Xaaskiisii oo maaragtay xumaan ku kacday ayuu ku daawaday, inantii uu dhalay ayuu xumaan raalli buu ku yahay, waana ku faraxsan yahy. Waa star, waa xidigad, waa fanaanad. Waxaynan arkaynaa maaragtay iyagoo nin isaga iyo gabadhi iyo ninkiiyo maaragtay xumaan ku kacaya, wuxuuna ugu yeedhay fanaan. Hada huwa dayuuth, waa dayuus weeyaan. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaana wa tacala. Marka dayuuska rasmiga waxa weeyaan waa qofka faaxishada iyo zinada raallida uga noqda ehelkiisii, maxramkiisii, hooyadii, walaashii, inantii uu dhalay, habaryartii, eedadii, kuwaas. Subxaan Allah, hada huwa dayuuth. Waa kaa dayuuthku, jannadana geli maayo, sidoo kalena Ilaahay il naxariiseed maalinta qiyaame kuma eegayo, oo waa qof marka waxa weeyaan maxramkiisii iyo dumarkii maxramkiisa ahaa ama caarkiisa ahayd. Caar bay dhahaan luqadda Carabida. Caar waxa weeyaan waa dadka aad ceebtooda ay maaragtay saamayntii raadka ay kugu yeelanayso ku daawada ee raallida ku noqda. Maxaa la yeelayaa haddaba dayuusnimada lagaga hortagay? Waxaa lagaga hortagaya marka koowaad, haddaad aragto cid ehelkaaga ka mida, Ilaahay baan ka magan galnay. Marka hore horta Ilahay ka magan galay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii aad aragtoba, tusaale ahaan, gacanta wax kaga qabo, sidii Ilaahay nebigi Ilaahay bayna baray subxaana wa tacaala, sala Allahu alayh waali wasalam, siduu ina baray. Haddaad awoodid, gacanta wax kaga qabo. Ma awoodid, soo maaha? Fa bilisaanik, carabkaaga wax kaga qabo, wax u sheeg, waxani waa waxun, waa sidan, waa sidan, sidan u sheeg. Haddaanad awoodinna, fa biqalbika, wahada adcafu liimaan. Waxa weeyaan qalbigaaga ka naco, raalliha uu ku noqonin. Waxa weeyaan ugu yaraan qalbiga ka nac, taasaa ugu hoosayse.
Marka haddaad ugu yaraan qalbigaaga aad ka nacdo, dayuus ma tihid. Marka saddexdaa marxaladood haddaad gacanta wax kaga qaban karaysid, kaga qabo. Haddaanad awoodin, carabkaaga iyo hadalkaaga iyo la hadal oo wax u sheeg. Haddii aanad taana awoodinna, waxa weeyaan qalbigaaga ka nac oo dayuud ha noqonin oo raalli ha ku noqonin xumaanta ehelkaagu ay samaynayaan. Taa waxaa kasii daran, dadka qaar baa iyagu laftigoodu xumaanta kula kaca maxramkooda. Hada waa dayuuth, waana maaragtay zinada maxramka la dhahda, waana dayuus, waana zinada maxramka. Dembi la galana dembiyada ugu waaweyn weeyaan. Zinada maxramku waa maxay? Yacni gabadh maxramkiisa ah ayuu xumaan u kula kacay. Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baan ka magan galay. Marka maxramkiisii, gabadh maxramkiisa ah, habaryartii, eedadii, walaashii, inantiisii, kuwaas maxramkiisa ah, ama sodohdii, ila sodohduba waa maxramka xididka ku yimaade, ayuu zino kula kacay. Kaas wuxuu noqonayaa, nacuudu billah, waa dayuuth. Kow, waxaanu ku kacay dembi la gala dembiyada ugu waaweyn oo kabaa'irta ka mida. Xukunkiisa diinta Islaamka uu ku leeyahayna waa dil, waa dil. Ama ha soo guursado ama yaanu soo guursanin, waa dil ninku haddii uu maxramkiisu ay ka baxsan waayaan. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka dayuusnimaduna waa ficilka noocaasa ee xumaanta inaad raalli uga noqoto ehelkaaga. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka ikhwaani wa akhawaati, waxa laynaga rabo ninka muslimka, waxaa laga rabaa inuu khiiro yeesho, inuu hinaaso yeesho, inuu maaragtay uu masayr u yeesho. Masayrkuna laba nooc buu u qaybsamaa ma hinaasuhu: mid maxmuud oo wanaagsan iyo mid maaragtay madmuuma oo foolxun. Marka ka wanaagsan waa kii nabigeenu ku sifaysnaa, waa kii saxaabadeennu ay ku sifaysnaayeen, waa ka Ilaahay uu yidhi anaa ku sifaysan, oo nabigeenu uu yidhi anaa ka hinaaso badan Sacad ibnu Cubaada, Ilaahay baana anigana iga sii hinaaso badan. Waa ka laynaga raba inaan ku sifaysnaano oo markaan xumaan ku aragno ehelkeena aynu hinaasno oo aynu idhahno maya, socon mayso waxaasi, subxaan Allah, oo qofkii ehelkaaga ka mida markaa runta loo sheego oo xumaantii laga waaniyo. Jasaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay baan ka magan galnay dayuusnimada, Ilaahay baan ka magan galnay maxramkeenna iyo ehelkeenna inay xumaan ay ku kacaan. Ilaahay baan uga magan gelaynaa sidoo kale qof kastoo muslima. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.